Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo shabakadda Sirta Media. Sida ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta u xaqiijisay in Soomaaliya laga helay kiiskii labaad ee cudurka corona, shabakadda Sirta Media ayaa baryihii dambe soo bandhigaysay xaqiiqooyinka sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qancinaysa hay-adaha UN ee Qaramada Midoobay, waxay samaysay xirfad heerkeedu sareeyo, taas oo ay la kaashatay dowladda Itoobiya. Xirfadaas oo ah in dheecaan laga soo qaado qof qaba cudurkaasi. Xirfadaas oo ah in dheecaan laga soo qaado qof qaba cudurka corona kaasoo ku sugan dalka Itoobiya, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka saareen liiska waddamada laga helo cudurkaasi. Dheecaankaasi waxaa la soo qaaday maalintii uu ra'iisul wasaare Khayre booqanaya Addis Ababa. Sidoo kale, inta aanu natiijada lasoo bandhigin, waxaa lagu keediyey goob xafidaysa dheecaankaasi. Waxaa kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa qorshe halis weyn ku ah muwaadiniinta ay karantiishay in ay si toosa ugu talaasho haddii aysan ku guulaysanin sheegashadeeda maanta cudurka corona. Waxaa nasiib daraa in dowladdii laga sugayay samata bixinta dalka ay macaash ka raadiso cudur ay u taag waayeen dowladihii caalamka ugu waaweynaa. Bartilmaameedka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in ay si toosa ugu beerto cudurkaasi dhalinyarta saraakiisha ah ee ka yimid dalka Talyaaniga. Waalidiinta Soomaaliyeed ha badbaadsadaan carruurtooda oo afduubka ku haysta Farmaajo iyo Khayre. Sidoo kale, madaxii shaybaarka iyo machadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Qaasim Jimcaale, ayaa iska casilay xilkii uu hayay. Baraha bulshada ayaa la isla dhex marayaa iscasilaadiisa oo timid markii wasiirka caafimaadka Marwe Fowsiya ay sheegtay in dalka laga helay kiiskii labaad ee cudurka corona. Qaasim Jimcaale ayaa shaki ka muujiyey in ujeedka dowladda federaalka ee ah in ay rabto cudur aan weli Soomaaliya laga helin in ay sheegato, dad aanan cudur qabinna la karantiilo. Sida ay sheegeen saaxiibada Qaasim, waxa uu ka biyadiiday in cudur aanan laga helin dalka ay dowladda sheegato si ay macaash lacageed uga hesho, ayuu yidhi. Waxaa maalmihii dambe la isla dhex marayay waxa ka run ah shakhsiga ugu horreeyey oo ay shaacisay wasiirka caafimaadka in laga helay caabuqa corona in uu yahay mid run ah iyo in la been abuuray. Dhanka kale, diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa maanta kasoo degtay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal, xilli ay dowladda federaalka sheegtay in duulimaadyadii caalamiga ah la joojiyey. Fly Dubai oo dhowaan ay dowladda federaalka ka celisay hawada Somaliland ayaa maanta kasoo degtay madaarka Hargeysa, iyadoo aanan wax digniin ah ama fariin ahba ka helin maamulka hawada Soomaaliya. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, diyaaradda Fly Dubai ayaa saaka soo cagarigtay madaarka Cigaal, iyadoo sidee alaab xamuul ah iyo mucaawino kala duwan oo daawooyin ah, kuwaasoo qayb ka noqonaya kuwa lagula tacaalayo cudurka corona. Inkastoo dowladda federaalka ay sheegtay in dalka aysan mamnuuc ka ahayn gargaarka degdega ah iyo mucaawinooyinka lagula tacaalayo cudurkaasi, ayaa haddana waxay ku soo aadaysaa xilli uu madaarka Hargeysa furan yahay oo ay diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadyadeeda caadiga ah ku tagto. Lamana oga in shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ay gogol xaar ka dhiganayso in ay si toos ah u bilowdo duulimaadyadeedii Hargeysa kadib mucaawinada maanta u suurtagelisay in ay soo cagadhigto madaarkaasi. Dhanka kale, jilaaga caanka ah ee reer UK Idris Akuna Alba ayaa Isniintii isbuucii hore shaaciyay in laga helay cudurka corona, kaas oo dunida faraba'an ku haya. Sidoo kale, xaaskiisa Soomaalida ah Sabrina Dhowre ayaa sheegtay in cudurkaasi uu ku dhacay. Waxaa kadib soo baxay warar sheegaya in jilaaga uu lacag ku qaatay inuu ka been sheegay inuu qabo cudurkaasi, maadaama aan ilaa ay hadda lagu arag wax calaamada ah oo muujinaya cudurkaasi. Wararkan ayaa waxaa si aada u baahisay fanaanada Maraykanka ee Cardi. Sida uu baahiyey telefishinka CNN, waxaa arrintaani ka dhashay walaac iyo cara bulshada dhexdeeda ah, midaas oo lagaga dareen celinayo in dadka caanka ah ay qaataan lacago si ay uga been abuuraan inuu cudurkaasi ku dhacay, midaas oo ujeedkeeda lagu sheegay in baqdin saa'ida lagu abuuro bulshada, islamarkaana la tusay in cudurka corona uu leeyahay saameyn ballaaran. Haddaba Idris Elba oo gebi ahaanba beeniyey in ay jirtay inuu lacag ku qaatay ka been sheegidda cudurkaasi, isagoo wararkaasina ku sheegay kuwa aan caadi ahayn oo doqonnimo ah. Alba oo arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa bulshada kula taliyey in qof walba uu isbaaro si uu uga warhayo caafimaadkiisa. Jilaagan oo si weyn looga yaqaano dunida, islamarkaana ay u dhaxday gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahda Sabrina Dhowre, ayaa cudurkaasi wuxuu haleelay sida la sheegay kadib markii uu la kulmay qof horey loogu arkay cudurka halista ah ee corona. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in Sabrina Dhowre oo ah xaaska Idris Elba iyana laga helay cudurkaasi dhowr maalmood kadib markii uu shaaciyey Alba in cudurkaasi uu haleelay, inkastoo ilaa ay hadda sida la sheegaya aan lagu arkin calaamadaha cudurkaasi. Cudurka corona ayaa faraba'an ku haya dunida oo dhan, kaas oo halis saameyn weyn ku yeeshay waddamo badan oo dunida, midaasi oo dhalisay in la yareeyay safaradii iyo isu socodkii dadka dunida. Intaasi waxay ahaayeen wararkii cusbaa ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii wararkeena hore ee xiisaha lahaa uu ku dhaafay, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo banbaxday in ay macaash ka raadiso caabuqa corona, ayaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad wuxuu bilaabay in uu ka daba tago warka sheegayo in Soomaaliya laga helay kiiskii labaad ee cudurkaasi, iyadoo la ogyahay in aysan jirin kiis ay hore u sheegtay. Hadal qoraal ah oo uu soo saaray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan mar dhow wada hadalnay wiilka la yidhi waxaad qabtaa caabuqa corona. Wuxuu ii sheegay inuusan arag wax calaamad ah oo muujinaya inuu qabo xanuunkaasi." Wiilka ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee tababarku u aaday dalka Talyaaniga.
oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Muddo 9 beri ah ayuuna meel ku karantiilnaa isaga iyo dhallinyaradii la socotay. Haddaba su'aasha waxay tahay, qof 9 maalmood meel ku karantiilnaa ilaa haddana wax calaamad ah oo muujinaya inuu qabo xanuunkaani aysan jirin, sidee loo dhihi karaa waad xanuunsan tahay? Sidoo kale, sida wasaaradda caafimaadka ee noo sheegtay, qalab lagu baaro cudurkaani ma yeelo Soomaaliya, marka sidee ku ogaadeen? Waxaa ii muuqda cudurkaani inuu noqday mashruuc lagu qaraabanayo oo la rabo adduunka in lacag loogu cuno, mana ahan wax la aqbali karo in dadka Soomaaliyeed la argagax geliyo si dhaqaale looga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan ku talinayaa saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee arrintaani sheegay inaan loogu harin sheegashadooda ee baaritaan dheeri ah la sameeyo. Dhanka kale, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo booqday deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaankaasi. Ugu horreyn wuxuu sheegay in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee howlgala amni xaqiijin ah ay ka wadaan halkaasi. Sidoo kale wuxuu guulo ka sheegtay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Daynuunay kadib markii weerar ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ay ka warhayeen xogta weerarkaasi, islamarkaana ay ka hortageen siduu hadalkuu dhigay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intaasi kusii daray in halkaasi ay ku dileen ilaa 12 xubnood oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in ay laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Al-Shabaab loogu saarayo gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka. Axmed Cabdisalaam, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu magaalada Dhuusamareeb soo gaarayay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, kaas oo maamul cusub ku haysta magaalada Gaalkacyo oo ka biyo diiday doorashadii madaxda cusub ee Galmudug. Xaaf ayaa qayb ka noqonaya dadaalo la doonaya in meesha loogu saaro khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta Galmudug, islamarkaana lagu taageero madaxweyne Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ku sugan xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Saabir Shuuriye iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo horey u diiday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hadda u xoogsiibtay inay la shaqeeyaan maamulka Qoorqoor, aqbalayna baaq ugu yimid madaxda cusub ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay ka dhacda xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Galmudug, taas oo ay u dhan yihiin mucaarad iyo weliba muxaafid. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wadahadallo kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen ila wareejo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Nairobi. Maxamuud Sayid Aadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gobolka Gedo kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo Cabdirashiid Janan iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee dowladda hore isugu dhiibay. Warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan uu telefoon kula hadlay mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa gobolka Gedo, waxayna wararka intaasi ku darayaan inay isfaham gaareen dhinacyada wada hadlay. Waxaa dhici karta inuu dhowaan yimaado magaalada Muqdisho, waxaana jira isfaham qabyo ah oo la gaaray, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa waxaa wada ama wakiil uga ah dowladda Soomaaliya taliye ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimu, kuwaas oo ku wada sugan gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay culeys saartay maamulka Jubbaland, kaas oo sababay in mas'uuliyiintiisa qaar ay isdhiibaan, qaarkoodna u baxsadaan dhinaca dalka Kenya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.